Dee nimankaa Dhulbaante dee badankood ma khaldanee, hawshu way fahamsan yihiin. Marka waxa weeye Waxa weeye Horta nimankaa dee Dhulbaanta ma khaldana, oo dee dad badan oo Dhulbaantii way saxan yihiin oo wixii way fahamsan yihiin, hadday garaadada yihiin iyo hadday dad badan oo aqoon-yahana yihiin.
Hadal. Ku soco, ku soco.
Laakiin waxaa jira dee qayb khaldan oo sheekadii dee Waqooyi Bari ay wax ku noqon lahayd meel la aaday, meel aan waxba jirin oo been ay taal bay la aadeen. Marka aragtida ah dadka saxda ah ee macnaha Waqooyi Bari ka soo jeeda ee wax fahmaya, uu kow ka yahay garaadka guud ee Dhulbaante iyo dad badan oo wax badan fahamsan ay jiraan. Marka murtidu waxay tahay gobolkaas aqoonsigiisu laba shay unbuu ku xidhan yahay. Cid meel kale oo laga raadiyaa ma jirto, taasna been wey oo waxaynu arki doonana, ma garatay? Ma labadaas la hel mise la waa? Haddii labadaa la helo, dee maamulkaasi maamul jiruu noqonayaa, dowladda federaalka ka mida, wixiise helaya, hormaraya, dadkiisu israacayaan, aqoonsi helaya ayuu noqonayaa, ma garatay? Haddii niyo Puntland iyo Jubbaland maamulkaasi inta ay miiska ay soo fadhiistaan go'aan ay ka gaadhaan, go'aankaas oo ah in ay qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa xaqiiq wey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud si kasta uu dhaa Xasan Sheekh Maxamuud waan aqoonsaday, horta waa been wey. Yacnii eg, runta dadka way ka naxisaa, ma garatay? Marka waxa weeye waxaan horta la hor jiidayaa waa saamo beenaa la hor jiidayaa, ma garatay? Iyo sacab beena iyo waxaanaa tahay, ma garatay? Marka haddii la helo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, ni horta labadaasay ku xidhan tahay aqoonsiga macnaha waqooyiga bari. Maalinka labadaasi kursiga Soomaaliya ay yimaadaan, si dhab ay u yimaadaan, Soomaali oo wada joogta miiskaa lasoo fadhiiso, maalinkaa maalin ka horeysa oo horta Waqooyi Bari la aqoonsanaya ma jirto, ma garata? Qofkii rumaysanow oo macnaha hadda in Waqooyi Bari la aqoonsaday rumaysanow, waa beentaa wey. Laakiin maalinkii Puntland iyo Jubbaland miiska ay yimaadaan oo ay ku gorgortamaan xaqa ay Waqooyi Bari ay leedahay, waa haddii uu Dhulbahanta laftiisu uu fahmo, yacni isaga dantiisu halka ay ku jirto. Laakiin Dhulbahanta intuu u ordayo sacabtun been ah, wax aan waxba ka jirin intuu daba cararayo, dee taas waxa weeyaan dee gebi unbuu kasii dhacayaa maahe wax ugu hagaagaya male, ma garatay? Hadda tusaale ahaan markaan ka soo qaadno, waynu ogeen Jubbaland halkii laisla soo maray iyo dowladdii federaalkeeda markaa macnaha dhisnayd, wixii meel kasta istaagay, miis kasta taagnaa, dee Puntland bay ahayd. Maantana sidii oo kale haddii Puntland iyo Jubbaland haddii dee intay dadkaa Dhulbaanta wax gartaan ay walaaladood ay wax la wadaagayaan, dee taasay dani ugu jirtaa, taasayna ku helayaan sumcadda iyo karaamada iyo macnaha maamulkan in hore u socdo lana aqoonsado, taasay ugu jirtaa, ma garatay? Laakiin inta aan taa la helaynin oo taasi meesha ayna ku jirin, dee waa been iyo sacabtuun baan anigu u arkayaa. Marka wax kale oo laisku sii daaliya male. Maanta dee waxaasaa lagaa reebay iyo waxaasaad ahayd, dee waa sheeka beena weeye. Waayo qofka in la adiga in wax lagu siiyo ina lagu aqoonsadaa ka horreysa. Haddii dee aan lagu aqoonsigiiba aadan ku jirin, yaa ku garanaya? Aqoonsiga lagu aqoonsanaya waxa weeye shakhsigaa tahay, waa magaca laguu bixiy. Iminkaada fiiri, ilmuhu markuu dhasho maxaa loo bixiyaa? Dee magac baa loo bixiyaa. Magaca sababta loogu bixinaya waxa waa ummadii kale in lagaga soco oo la dhaho hebel baa beer baa lagu dhahaa, dadka si ay kuu ogaadaan. Laakiin haddaadan magac lahayn, dee maxaa lagugu yeedhaa? Marka hadda aqoontiiba meesha ma taallaba. Marka taas darteed dee maxaa wax lagu siiyaa? Weelkii wax lagu siin lahaa ma wadatide, maxaa wax lagugu ridaa, ma garatay? Haddii reer cunto qaybsanayona iska soo garabtaa adoo sacaba maran, dee maxaa wax lagugu ridaa? Wixii lagugu ridi lahaa ma haysatid, ma garatay? Marka niyo siyaasaddu waa saas, qofkii fahmaya fahmaya. Marka dee Waqooyi Bari laf bay toobin ku hayaan, ma garatay? Marka waa saas weeyaan, waan soo dhigaa hadalka.
War ma qaataa?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco. Shaashadday garaacay saaxiibayaal, shaashadda lay garaac, ku soco.
Horta su'aal, waxna waa buunbuunin iyo waxna waa run. Marka laga hadlayo sharciyan adduunka, haddaad aad wax iska sheegato, tidhaahdo waxaasaan ahay ama Matalan qofku hadduu temporary ku shaqaynayo iyo horta Soomaaliya markay ummad Soomaaliyeed tihiin oo weliba federaalka ka tirsan, yaa ah maamul goboleed sharciya dee marka eeg wixii dee beena iyo Xasan Sheekh waxa uu wato iyo waxa dadkan gobollada degani wataan marka laga yimaado, soo wax sharciga la isula iman maayo oo las odhan maayo maxaa sharciya. Weligaaba waxaa doonto samee, laakiin aakhirka waxaa la noqonayaa wixii sharcigu ku qoran, dastuurka Soomaaliya ku qoran ee federaalka lagu heshiiyey. War maamul goboleed Soomaaliyeed waqooyi bari baadba sheegteene, Galmudug baan jirin, Hirshabeellaan jirin, Jubbaland baan jirin, Baydhabo Koonfur Galbeed baan jirin. Maamul goboleedka keliya saxda ah waa Puntland. Anigu waa sidaan aaminsanahay. Sharciga iyo dastuurkaana sheegaya maa waxaan iska jecelahay. Sababtu waa maxay? Dastuurka Soomaaliya markaa federaalka systemka qoranayseen waxaad ku heshiiseen wax la yidhaahdo laba gobol iyo wixii ka badan oo uu gacanta ku hayo caasimadiisii, sharcigeedii, nidaamkeedii, amnigeedii, mas'uuliyaddeedii ayaa noqon kara maamul goboleed. Horta intaa miyaa laysla dafirsan yahay sharciga federaalka Soomaaliya inay ku qoran tahay? Yaa buuxiyey markaa? Jubbaland ma buuxisay? No, ma buuxin. Gobolladii qaar baaba raba inay ka baxaanba oo state kala noqdaan, gacanta kuma wada hayaan. Baydhaba Koonfur Galbeed ma buuxisay? No, ma buuxin, mana buuxin doonto weligeedba. Maamul goboleedka Hirshabeelle ma buuxiyey? No, ma buuxin. Galmudug ma buuxisay? Ma buuxin. Laba gobol iyo badhna maaha, sharcigii iyo amnigiina gacanta kuma hayaan. Maamulka keliya sharciga waa Puntland walaal. Waxaan la iska sheeganayaa waxbaa lagu kala cunaayo, waxbaa lagu kala goostaayo, been baa la isu sheegaa. Laakiin marka si dhaba oo la xisaabtamo oo nin walaya waxaasan xaq u leeyahay, waxa dastuurka iyo xeerka ku qoran ayaa wax kuu gooya. Waxaasaa tahay, anaa ku aqoonsaday, waxaan kuu sii daaya lacag, waxaasaan ku talabaad caqliga, caqli wa sharcan. Waqooyi Galbeed baa iminka la hadal hayaa. Dee Waqooyi Galbeed walaal dastuurkana ma qora, xeerkana ma qorayo, sharciguna ma qorayo. Gobolladan ay sheeganaysana dee badhna Somaliland baa haysata, badhna Puntland baa haysataa oo xukuntaa. Caqliyadse ma tahay qoys Harti la idhaahdo oo Nugaal iyo Bari iyo Mudug iyo haaf Soola iyo haaf Sanaaga dega ayaa saddex maamul goboleed oo dastuurka waafaqsan, had idinka dhan idin weydiinaya, oo dastuurka federaalka waafaqsan leh ama laba maamul goboleed leh, ma waxaasaa dastuurku dhigayaa inaad saddex gobol noqotaan idinkoo qoys Soomaaliyeed ka mida oo inaad saddex maamul ama laba maamul goboleed? Dee taasina walaal waxaan macquul ahayn waad aragtaan. Marka isku daalin maaye, maamul goboleed baad leedihin Hartiyow. Maamul goboleedkan waa Puntland. System iyo kala dambayn u samaysta dhammaantiin. Keep going. Sharciga iyo dastuurka idin ogol. Waxa kale meel sharciga ku qoran yahay haaf yar oo degme ah baa noqon kara maamul goboleed. Xasan Sheekh xitaa waa abiyuusay sharciga, de waata iminka isku haystaan federal systemkii la isku haystuu leeyay. Waan dhimay oo waxaan ka dhigay hogaamiyaan ugu yeedhaya oo waxaan ka baxay anaa magacaabaya oo de wax noocaasa. Marka already sharciga federaalka aad ugu yeedhaysaan haddii lagu dhaqmayo wax maamul buuxiyo shuruuddiisii, de Somalilandna maba aha, federaalna lama qoran, sharcina lama qoran, gaarra way isu taagtay, dastuurkaasina ma khuseeyo. Ninka u yeedhinaya, xataa ninka u yeedhinaya waa maamul federaal ka mid ah, dee halkay ku saxeexeen iyo halkay ku oggolaadeen unbaa looga baahan yahay. Marka calaa kulli xaal waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxa layska sheegtaa ma soconaysee, dastuurka iyo sharciga ma ku haystaan wax maamul goboleed sharciya la yidhahdo igu qanciya hadday jirto. Haddaanay jirinna dee maxaad ba isu daalinaysaan walaal? Aad ba idin salaamaya.
Waayo, waa mahadsan tahay. Abuu, ma hadlaysaa qofka u qoran tahay?
Caaqil, wax yar, wax yar niyo, 2 minutes, waa hawl yar baan ka yar dhamaanaya.
Ii kaad marka, ii kaad. Haye, Xaydar iyo Cumar yaa hadlay labadiina. Ninkan Xaydar kugu qoran.